Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Talaada, bisha Juunna waa 23. Insha Allah muuqaalka waxaan doonayaa inuu kula wadaago warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqaasi, coinanka pricekooda, shucuurta coinanka dhaqaaqa sameynaya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa coinka cusbaa shalay aan Telegramka soo gelin. Sidoo kale waxaan arki doonaa suuqa ETF-ka iyo suuqa derivative market. Qodobka labaad, waxaa soo baxay reportka ee PCE ee waddanka Mareykanka laga arko sicir barka. Marka waxaan eegi doonaa reportkaas maxaa laga filayaa iyo sida uu saameynayo suuqa cryptada. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa X waxyaabaha lagu soo qorayo. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona sifaafiya. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biira si aad ula socotiin coinanka cusub exchange soo gashaan iyo sidoo kale warbixinada markaa muhiimka. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, si ay muuqato suuqa coinkan ayaa maanta waxaa qarax sameeyey coinka la Taxi. Coinka waa qarxay, 66% ayuu sameeyey coinkaas, saan caadi buu dhaqaaqay. Sidoo kale coinka la Lab ayaa ka dhex muuqda suuqa oo $16 buu hadda sii socdaa. Rain isaguna maanta dhaqaaq fiican buu sameeyey. Haddaa eegto marka Bitcoin oo kale, hadda waxay jirtaa 63,900. Wax dhaqaaqa ma sameyn 24 saac soo dhaafay, sooneeda ku wareegaysaa. Saacadda ugu dambeysay ayay waxay samaysay 0.10%. Sidoo kale 4 saac ugu dambeysay iyadana wax dhaqaaqa ma sameyn. Marka waxaa ka muuqata in coinkan hadda dhaqaaqiisu aad u yaryahay. Haddaa eegto marka Ethereum ama stable hadda xaaladdiisu ay tahay, Ethereum haddaa aragto 1727 waxay hoos u dhacday 24 saac dhaafay 0.3%. BNB 589 wax dhaqaaqa ama hoos u dhaca ma samayn. XRP 1.2 alif waxay hoos u dhacday 0.6% minus ah. Solana 71 waxay hoos u dhacday minus 2.5%. Tron 0.32 waxay dhaqaaq samaysay plus 1.4. Hyperliquid 66 waxay dhaqaaq samaysay plus 1.3%. Dogecoin 0.08 wuxuu hoos u dhacay minus 2.2%, minus 2, minus 1.2%. Rain 0.015 wuxuu sameeyey dhaqaaqa 0.9% ayuu dhaqaaq sameeyey. Coinkaasi waa dhaqaaqay. Litecoin 9.5 waxay hoos u dhacday minus 0.2%. Zcash 446 waxay dhaqaaq samaysay 0.6. Stellar 0.19 waxay hoos u dhacday minus 6.3%. Marka si ka muuqato coinanka dhaqaaqood waa yaraa, kuwana wax yar bay hoos u dhaceen, kuwana xoogaa fiican bay dhaqaaqeen. Haddaa eegto shucuurta sidoo kale waa 22, suuqa weli cabsigaa ka jirta, fearka soona cabsida ku jira. Market cap hoos u dhac baa ka muuqda, laakiin waxaa kaloo iyadan aad soo muuqata maanta in alt seasons soo muuqanayo 50% hadda suuqa altcoinska ayay capital ku socotaa. Awoodda maanta sellerska ayaa weli haysta, way hooseysaa buyersku maanta way hooseeyaan awoodoodu. Dhanka kale hadda fir suuqa ETF ka haddaan eegno maanta, ma inflow ba mise waa outflow crypto ETF ka? Okay, suuqa ETF ka waxaan ku ogeyn 18-ka bisha isagoo outflow, laakiin maanta waxaa ka muuqata inuu yahay inflow. $95 milyan baa soo gashay. Lacag fiican baa suuqa stock market dhankaas iyo ETF-yada soo gashay, waa 22-ka bisha. Marka inflow weeye. Bitcoin bay lacagtaas soo gashay inta badan, 96 milyan Bitcoin bay soo gashay. Marka Bitcoin arrintan waa caawinaysaa pricekeeda haddii sii socoto ETF-keeda lacag soo gasho. Sidoo kale haddaa fiirso liquidationka suuqa, boosaska deymaha ku shaqeynaya la xiray 20 sac ugu dambeeyay xagee bay u badnaayeen, imisoo ah total ahaan? Haddaa eegto 24 sac ugu dambeeyay suuqa liquidation ka dhacay wuxuu ahaa $313 milyan. Boosaska la xiray waxay u badnaayeen longiga ayay u badnaayeen, $198 milyan boosas leverage ayaa la xiray. Shorts waxay ahaayeen $115 milyan keliya. Marka waxaa badan longiga maalinta waxaa ku jira khasaarada waxaa ku jira waa longiga, maadaama suuqu hadda uu xoogaa hoos u dhacsan coinanka intooda badan. Haddaa eegto sidoo kale funded rate-ka, shucuurta maxay tahay? Ma negative ama mise waa positive? Sidoo kale ma bullish ba mise waa bearish? Say ka muuqata weli shucuurta waxa weeye waa bearish way suuqa. Say ka muuqata waa positive, laakiin waa bearish, sababtaa wuxuu ka hooseeya 0.05 ayuu ka hooseeya. Mar zero ka hooseeyo waa suuqu waa bearish weeye. Hagaag, kan waa funded rate, waxa weeye waa costigii ee deemaha lagu kala qaadanayo suuqa waxaa lagu qiimeeyaa costiga. Marka costigaas mar hadduu hoos u socdo waxaa ama yar yahay, waxaa yar booska deemaha lagu furnaya ayaa yar, aad u yar. Marka wuxuu badan yahay in boosasku wuxuu badan yahay inuu dhankaasi bearishka ayuu badan yahay. Okay, hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan fiirno sidoo kale coinka cusbaa shalay aan asxaabta Telegramka la wadaagnay, dadka Telegramka nagala socda ayaa maal gashta coinkan.
Inkastoo saacaddii isbedesho xoogaa oo saacaddii aan dib uga dhacnay, waqtiga aan soo qoray waqtigaa kala duwanaaday. Marka waa ka cudurdaaranayaa arrintaas dhacday. Marka si ka muuqato lacag baa laga sameeyey coinkii. Coinka waxaa lasoo gashay Binance Alpha lasoo gashay. Haddana suuqyada intooda badan waa soo galeen coin exchange inta badan waa soo ku jiraa, laakiin Binance waxaa lasoo gashay, Binance Alpha lasoo gashay, Bybit waa lasoo gashay, KuCoin waa lasoo gashay, Raydium, MEXC waa lasoo gashay. Inta badan maanta exchange uu ku jiraa. Coinkan horta wuxuu ku dhisan yahay BNB. Sida ka muuqata marka coinkan all time highgiisi wuxuu kusoo galay horta coinkani lacag aad u yar, 0.12 kusoo galay, wuxuuna gaaray 0.46 ayuu gaaray. Hadda almost ku dhow yahay. Marka faa'iido fiican baa laga sameeyey. Marka hore wuxuu sameeyey, wuu soo laabtay intuu dhaqaaq fiican sameeyey, haddana dib u kacay misana oo hadda barti kusoo laabtay. Marka waxaa muddaa inuu socdo. Marka faa'iida laga sameeyey, laakiin haddaa marka faa'iido ka joogtid kuma khasban inaad sii haystid. Mar haddaad hadda lacagtu sameeyey boqolkiiba almost 70 waa tahay. Marka waa lacag badan weeye. Marka waad ka bixi kartaa, faa'iidaad ka qaadan kartaa, you are free to do. Okay, caadi markaad coinka lacag fiican ka hesho, ad waa inaad target profit target leedahay. Greedy lama noqdo. Inaad greediga waa lagu khasaaraa. Haddaad dhahdo waxaa sii soconaya, waa sii soconaya, sii hay, sii hay, waa lagu khasaaraa. Waa waxyaabaha khatarta weeye. Marka waa inaad shucuurtaada ku aysan ku xukumin, waa inaad xakamaysaa shucuurtaada. Haddaad marka faa'iido ka joogtiin waad ka qaadan kartiin, ma garatay? Waxaas waa muhiim. Marka okay, intaadan ka gudbo, sidoo kale haddaan gudbo coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya. Coinanka dhaqaaqa waxaa kamid ah coinkaasa kamid ah Arkham la yiraahdo, 20% buu soo sameeyey. DEX-aha maanta coinka qaraxa sameeyey maanta waa DEX-aha, 60% ayuu sameeyey, 65% ayuu sameeyey. Airdrop ayaa kamid ah coinanka sagaal, 9%. Snap coinankaas waa dhaqaaq bay sameynaya. Bitcoin maanta nafteeda xataa hoos buu dhacay, laakiin dhaqaaq bay sameynaysaa. Sidoo kale coinanka maanta fursadda bixina waxaa kamid ah coinka la yiraahdo Humanity. Humanity waa raqiis, dhulku galay, hadda fursad ayuu bixinaya. Ciddig markaas kale coinka xilligaas kale la gataa. 36% hadda hoos u dhacay 24 saac soo dhaafay. Marka waa laga faa'iidaystaa. Sidoo kale coinanka fursadda, sidoo kale coinkii cusbaan isaguna aan soo gelin dhawaan, isaguna IO Exchange, isaguna lacag fiican buu sameeyey, lacag fiican baa laga sameeyey. Okay, sidoo kale tokens coinankaas marka coinanka maanta fursadda bixinayo top losers hadda aragtaan waa coinanka casaanka, waa coinanka fursadda baxsha. Kuwan maanta waa kuwa supply-goodu siyaadayo. Waxaa kamid ah coinanka la garanayo IOTA Network, Newton Protocol baa kamid ah coinankani, Zoom baa kamid ah, Avail baa kamid ah. Coinanka marka supply-goodu siyaadi doona, price-koodana ay wax isbedeli karaan. Okay, inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan gudbo qodobka muhiimka ah ee ku saabsan suuqa cryptada, wuxuu sugayaa reportka PCE, xogtaas sugaya. Marka chance-ka interest loo qaadayo sanadka saddex jeer aad buu u sarreeya. Arrintaas marka waxay cabsi gelisay dadka maalgashayaasha ah. Marka waxaa la sugayaa marka berrito 24-ka bisha reportka inuu soo baxo. Waxaa la US PCE waa personal consumption expense, waa qofka shakhsiga kharashaad ku baxa waddanka Maraykanka. Marka waxaa laga arkaa Federal Reserve Bank ee dhex Maraykanka wuxuu isticmaalaa sicir bararka ayuu ka eegaa. Marka maxaa laga filaya la isweydiinaya. Marka waxaa muuqata suuqa muddooyinka dambe inuu ku jiray wareer, jahwareer ku jiray hadda maalmin la soo dhaafay. Sababtan waxaa keenaya xaaladaha bariga dhexe ka jiray iyo dhaqaalaha oo sicir barar korka u jiray ee cirkaa marayay. Maraykanka iyo Iiraan dagaalkooda ayaa wuxuu sababay in price-ka shidaalka kale cirkaa galo oo sicir barar arrintaas abuurto. Marka arrintan waxay abuurtay cabsi ah in Federal Reserve interest kor u qaado oo monetary policy isbeddel ku samayso. Marka sidoo kale suuqa cryptada marka la fiirsho, hadda waxa uu si weyn u sugaya reportkan la yidhahdo PCE-ga oo laga arkay xogta sicir bararka. Waxaa laga arki doonaa caafimaad qabka dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Marka xogtan Federal Reserve wuxuu isticmaalaa inuu ka baaro sicir bararka inuu ku buu isticmaalaa. Marka waxaa lasii deyn doonaa berito ayaa lasii deyn doonaa 24-ta bisha June intaan suuqu furman. Suuqyada waa stock marketka weeye, suuqan cryptada waa iska furan yahay. Marka sida qiyaas sheegayso PCE waxaa la qiyaasayaa inuu bilo kor kaco, waxa kaco 0.5 percentage inuu bilo siyaado bisha May. Sidoo kale kana kor bisha April wuxuu ahaa 0.4 ayuu ahaa. Sanado waxaa la rajaynaya inuu noqdo 4 percentage marka la barigo sanadkii ka horreeyey oo ahaa 3.8% meelaha noqdo. Marka inuu kor kaco ayaa la rajaynaya. Core CPI ga waa midka aysan ku jirin cuntooyinka volatile-ka iyo energy. Isaga waxaa la rajaynaya bilo inuu kor kaco 0.3 percentage. Waxaa la rajaynayaa in sidoo kale sanadla uu noqdo 12-ka bilo ugu dambeey noqdo 3.4 meelahaas la rajaynaya. Marka waxaa xusid mudan haddii sicir bararku uu ka sare maro sida la qiyaasayo, arrintan waxay keeni kartaa cabsi ah, waxay kor u qaad sababi kartaa cabsida ah in interest kor loo qaado ayay keeni kartaa, ama waxay abuuri kartaa dadka maalgashayaasha ama ganacsatada inay ka cabsadaan inay cabsi gasho ah in interest kor loo qaadi doono haddii uu ka sarreeyo si la qiyaasayo. Marka tan waxay saameyn doontaa guud ahaan suuqyada maaliyadeed caalamka kaliya, ma crypto kaliya maaha. Sidoo kale isla markaan waxaa jirta reportka soo baxay CPI-ga, isaguna sicir bararka laga arkayay.
Wuxuu ku yimi isagoo u janjeera dhankaasi sidii la saadaalinaya. Isaga marka xisaabeyn kuma yeelan, suuqa wuu caawinayba. Mar hadduu sida la qiyaasayo, mar hadduu saadaash siday tahay kusoo baxo, la ekaado, suuqa wuu caawinaa. Laakiin hadduu ka sare maro ama ka hoos maro, suuqa saameyn buu ku yeeshaa. Saameynta ku yeeshaa waa maxay? Hadduu ka sare maran, wuxuu keenaya suuqu inuu daato. Hadduu sida la qiyaasayo sicir barar muujiyo saa'id ah, reportkan PCE-ga wuxuu keeni karaa suuqu inuu daato. Haddii laakiin uu ka hoos maro, suuqu inuu dhaqaaqo oo sicir bararka ayaa yar, suuqu waa dhaqaaqaya, waayo rajo ayaa jiraysa oo Federal Reserve ah inay interest rate ama isbedel aysan ku samayn ama inay hoos dhigto ayaa jiraysa. Marka suuqyada hadda waxaa lagu shartamaya suuqa in saddex jeer sanadka kor loo qaadi doono. Marka suuqa crypto wuxuu diyaargaroobayaa inuu noqdo volatile. Sababtuna waxa weeye raja laga qabo in monetary policy waddanka Mareykanka, bankiga dhexe, kor u qaado interest rate-ka. Marka suuqyada hadda waxa ay qiimeynayaan macquulnimada ah in saddex jeer Federal Reserve sanadkan u qaadi karto interest rate-ka. Taas marka waxay saameyn doontaa suuqa cryptada guud ahaan, way saameynaysaa, iyo stock market labada. Waxaa xusid mudan interest rate-ka sarreeya taariikhda waxaa lagu yaqaanaa inuu aad u saameeyo assetka khatartiisu badan tahay. Maalgashayaashu aad bay markaa uga cararaan. Waxay saamaysaa guud ahaan cryptada, waxay saamaysaa stock marketka, dhammaantood way saamaysaa. Marka reportka hadda ugu dambeeyey ee sida ay muujinayso bankiga Bank of America, saadaasha isagu sameeyey, wuxuu leeyahay saddex jeer ayaa sanadka 2026 kor loo qaadi doonaa. Waa saadaal waye. Marka waxaa la leeyahay waxaa arrintaa kasoo horjeeda in aan isbeddel lagu sameynayn siyaasadaha ayaa kasoo horjeeda. Marka sidoo kale dib eegis lagu sameeyey adkeysiga dhaqaalaha, xogo waxay muujinayaan marka la fiirshay inuu dhaqaalo adag yahay ayaa ka muuqata marka dib eegis la sameeyey. Sidoo kale waxaa muuqata in Federal Reserve u janjeerto inay kor u qaaddo interest rate-ka, maadaama hadda uu maamulo gudoomiye ka yahay Kevin Warsh. Waxaa markaa jirta fariimo waxay kaloo iyaguna tilmaamayaan in ay bangiga dhexe ama siyaasadaha hadda la sameynayo ee diiradda lagu saari doono sidii loo control lahaa sicir bararka, maadaama hadda inkastoo uu suuqu yahay mid aad mugdi ugu jiro. Waxaa kaloo xusid mudan in Federal Reserve, bangiga dhexe Mareykanku, oo hadda kulankii ugu dambeeyey interest rate uusan wax isbedela ku samayn. Suuqyada iyaguna sidoo kale saadaasha waa kala duwan yihiin. Kuwa waxay leeyihiin interest rate-ka, sida Kalshi oo kale, waxay leedahay, waxay tilmaamaysaa in interest rate-ka kor loo qaadi doono, probability sheegayaan bisha July waa 25% ay leedahay. Sidoo kale CME Fed iyaduna waxay leedahay, waxay muujinaysaa iyaduna waa ka duwanta, waxay leedahay isbeddel lagu sameeyaa bisha July, laakiin waxay leedahay September 25 ayaa kor loo qaaday, 25 pips ama 0.025% ayaa kor loo qaadi doona interest rate bisha December. Marka chance kor loogu qaadi doono waa 50%. Marka dadka saadaashana way aad bay u kala duwan yihiin. Marka iyadoo tan la tixgelinayo, dadka maalgashayaasha waa inay diiradda ku hayaan ama aad ula socdaan xogaha kasoo baxaya, xogaha PCE ee waddanka Mareykanka ee laga si xogahaas waxaa laga arki doonaa marka sicir bararka. Marka si ay ula socdaan, marka haddii aad xogaha la socotid sicir bararka, waxaad la socon kartaa dhaqaaqa ay samayn karo uu sameynayo bankiga dhexe, ama interest kor u qaado ama inuu iska daayo ama inuu hoos u dhigo. Waxaa muhiima kow ah in reportatan la helo, PCE-ga, CPI-ga, dhammaan in ay soo baxaan. Marka waa inaad la socoteen marka reportkaasi qaabkuu soo baxa. Insha Allah marka soo baxana waa in la wadaagi doonaa. Ugu dambeynta, haddaan fiirno waxyaabaha extra lagu soo qorayo, waxaa ugu muhiimsan companyga Strategy ayaa waxay gadatay 520 BTC oo 334 milyan oo dollar ah. Marka arrintaas waa dhaqaaq aad ugu fiican suuqa, mar haddii companygan waa companyga bitcoinka ugu badan haysato wey. Marka waa arrin caawinaysa kalsoonida bitcoin ayaa caawinaysa mar haddii companygan ay sameynayso arrintaas. Marka inaha saaxiibayaal maanta ugu muhiimsan warbixinta suuqa cryptada. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtay nagu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka heshin like noo saara, fal hoos noogu reeb noon isfaafiya. Sidoo kale Telegram kusoo biira saad oo socotiin warbixinada update-ka iyo sidoo kale coinanka cusub ee exchange la soo gasho aan la wadaagno asxaabta Telegramka nagu xiran. Aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.